Wadaraay, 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 in wax la qarin karaa la moodaa. Sagaarada waxaa la yidhi xaar muuqmuuqda, xaar muuqday aas aastaa ahee aas aastaa. Caawa iyo habeen kale oo mucjiso ah. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Annaga runta lee sheegnaa, ma cabsanayno. Haddaad maqasho hugun iyo hayaay, haadii baa la hayaa hareeraha, buu yidhi. Haddaad maqashaan hugun iyo hayaay, haadii baa la hayaa hareeraha. Sheergareeya, sheergareeya, aadu sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Ceeb haddaad maqasho, Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaad maqasho ceeb maba asturnaba, ceebi ma asturna. Allaha ceeb allaha asturo. Haddaad maqasho ceebtaas maba asturnaba. Ceeb iyo lama arag baa ka dhacay, fadeexad baa ka dhacday. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago shacabweynaha Soomaaliyeedow, anigoo ah xildhibaankiinnii, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, iyo boqorka beelaha beesha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Maxaad iiga baratay? Waxaad iiga baratay runta iyo xaqiiqada inaan kuu soo fadhiisiiyo meeshan, anoo aan cidna uga cabsayn, cidna uga teela dhiganayn. Waxaan idiin hayaa caawa, haddaad aragto qabri la qodaayo, habar miskiinoo dhulka laga dumihaayo, xero la leeyahay ha laga kaco, dadka gata ayaan rabaa caawa inaan ku baro. Hortaadaana keenay kambaniga iska leh. Kambaniga magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waata halkaa ku qoran, Propertize Company aa la yidhahdaa. Waxaa ku jira xildhibaano, waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jira ra-iisul wasaare, waxaa ku jira madaxweyne, waxaa ku jira sanatooro, waxaa ku jira dad caddaana. Kambaniga iska leh, kambaniga Propertize, bal idinku macnihiisa inoo sheega. Property waa garanay, property waa garanay, waa macnaha aan property waxaala xoola adigu aa leedahay, dhul ha noqdo, baabuur ha noqdo, guri ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, that's your property. Okay, property waa garanay, laakiin propertize maxay tahay? Property waa garanaye, TES tan hoos dhinaca hore lagaga daray maxay tahay? Yaa noo sheegi karaa? Yaa garanaya? Yaa fahmay? Propertize, property, property, property tice halkaa lagu soo qortay. Waa kambani dhisa guryaha. Markuu dhiso waa kaa iibiha, lacagtaas ka yarare, arbacuuna dhige, lacagta arbacuunta dhigto, bil walba lacagaa bixine. Dhulka qabriyada kambaniga loo banaynayo ee dadka qubuuraha ku jira looga soo qufayo waa kambanigan Propertize. Garta, barta, barasho wanaagsan. Kambanigan waxaa shirkad ku ah dad madaxa, saraakiil ciidan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, wasiiro, xildhibaano, sanatooro, wasiiro, madaxweyne, haye, intii baalasha weyneedoo dhan, intii ninkii baal lahaayoo dhan ayaa shirka ku ah, intii buubi kartay oo dhan baa shirka ku ah. Warka kuu qarin maa, aniga kuu qarin maa. Kambanigan barasho wanaagsan, kambanigan barasho wanaagsan, indhaha ku haya, si fiican indhaha ugu haya, hala arko, barta Soomaaliyey. Okay, habraha iska qaylinayo, dhulka waxaa iskale aad ku fadhido kambanigan aa la wareegayo. Qabri haddaa ku jirto, qofta qabriga ku jirtay 20 sano ka hor dhimatay, dhulka aad ku jirto nimankana iskale. Hooyada cariish yara meel ku degan deganay, dhulka adigu malihid, nimankan kambanigana iskale. Kulligood waad ujeedaa. Xataa waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, wiilka Ajuuraan, wiilka Abjuuraan ee Abgaalka isu maleeya. Waxaa la yidhi faraskii dameerkii fardaladaaqa farasuu ismoodaa. Wiilka Ajuuraan xitaa walaxow ka leeyahay Madaale, because waa guddoomiyaha gobolka, waa sahlaha, fududeeyaha, kala tuuraha, dadku dalbashada, kala qaadaha. Waa iskool buliisiya xabaalaheedaa la qodayay. Haddaad maqasho ugunyahayaay adeer, nimankanaa loo banaynayey, qabriyada looga saarayay. Haddaad maqasheen debdemiska baa la isku haystaa oo dadka laga rarayaa, nimankanaa loo banaynayey.
Qabiil ma leh, reer ma leh, Abgaal ma leh, Habargidir ma leh, Murusade ma leh, Dudubla ma leh, meyd ma leh, dhaawac ma leh, habar ma leh, indhoola ma leh, mid lixda lixaad la lixda lixaad babeelay ma leh. Qof looga aabba yeelaayo oo loogu naxariisanayo oo la dhaafaayo ma jiro. Habargidir ahaw, Mursada ahaw, Duduble ahaw, Xawaadle ahaw, Shurunshuur Hawiye ahaw, dhulkaaga waxaa shirka ku ah oo raba inay qaataan waa wasiiradaas, xildhibaanadaas, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, war everybody, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, kan aqalka sare, kulligood waxay diyaar u yihiin dhul allaala iyo dhulkii jilicsan jilicsan, qofkii nugulba in bahal teestaa dhac inta lagaga siiyo, laga dharbaaxeeya, laga saaro. Runtaa kuu sheega aniga, xaqiiqadan kaala hadlayaa oo basiibooyinkii oo dhan waa loo soo socdaa, qabri oo dhan waa loo soo socdaa, danguud oo dhan waa loo soo socdaa. Nimankan laguu sheegayo, lagu leeyahay huteelaa laga dhisaa, huteeladaas waxaa iskale in allayaale inta xukun maanta haysa ee dowladda Ayax Jadiid ka tirsan baa leh oo rabaan inay la wareegaan. Adigu ama Habgaal ahaw, ama Habargidir ahaw, ama Duduble ahaw, ama waxaa doonto ahaw, they don't care. Haddaad iska celi weyso oo aadan ilka lahayn, adeer, ilka la'aantaadaa lagugula tiigsanayaa. Meydka lasoo qodaya ee iskool buusiya laga soo qodayaa lamid tahay. Yaa meydka oo kale ah marka? Habarta miskiinta ah, odayga miskiinka ah, meydka qabriga isaga jira ee 20-ka sano aasanee lafaha ee aan hadli karin, ee aan isdifaaci karin, iyo qofka shurunshuurka ah, iyo reerkii Hawiye ka mida ee la arko meel degan ee la arko in la burbursan karo, waa la burbursaa. Xaqiiqadu waxay tahay kambaniga waxaa iska leh dalka la yidhaahdo Turkiga. Wakaa mabeena sheegaa, kambanigu wuxuu ka yimid dalka Turkiga. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaa, indhahan kaa saara aniga. Nimankaani waxay kambaniga shirka kula yihiin inay dhul keenaan oo ay saxiixooda ku keenaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ahaado, madaxweynaha ha ahaado, ra-iisul wasaaraha ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, sanatoor ha ahaado, wasiir ha ahaado, kan generaalka ciidanka ha ahaado, afhayeenka ciidanka booliiska ha ahaado, kulligood nin walba shaquu qabtaa. Shaqadaasuu shirka ku yahay, uu kambaniga shirka ku leeyahay. Kambanigu waxay iyaguna shirka ku yihiin inay dhaqaalaha baxshaan, inay injineera keenaan, inay dhulka dhisaan, inay qurxiyaan, kabacdina horsheelar nin walba uu ka noqdo share hol dha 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 dha. Adeer, ama diid ama yeel, adigu haddaad qof Hawiyaa tahay oo aad dhul degan tahay, dhulkaas ay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre lahayd, noocaa doonto ahow, afkaa doonto ku hadal, luqadaa doonto ku hadal, waxaa doonta aaminsanow, qabiil aaminsanow, habartaa laankeed aaminsanow, nimankani waxaa ma qoran. They don't care, they don't fucking care. Halkaasaa share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada ummadda Soomaaliyeed, reer gobolka Banaadir, reer Muqdishow. Farmaajo waa Mareexaan, tana ka dambaysi asaanaa imaatay. Waxaa ka dhehaysiin hadda marka, waxaa ka dhehaysiin Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalna ma yaqaan, Habargidirna ma yaqaani, Hawiyena ma yaqaani, diin Islaamna ma yaqaani, Tugaalana ma yaqaani. Maxaa u sheegaysiin beriga? Maxaa ku hadlaysiin maanta? Soo qabiirihii maaha waxa laydinkaga soo saarayo in guryo qurux badanaa laga dhisaa aa laguu sheegay adiga. Yaa looga dhisaa? Ma habartaha looga dhisaa? Ma ayeydaha looga dhisaa? Ma qofka meydkaa qabriga laga soo saaraa sar la deji rabaa qurux badan? Anigu ma fahmin, anigu ma fahmin, mana garanin, laakiin waxaan kuu sheegaa raggaasaa shirka ku ah. Haddaad maqasho guri hoteella iyo waxaa laga dhisaa guryo qurqurux badan aa laga dhisaa, haddaad maqasho, yaa looga dhisaa? Adimaa lagaaga dhisoyaa? Hooyadaa maa looga dhisoyaa? Aabbahaa maa looga dhisaa? Gabartaada maa lagu aroosi rabaa? Adimaa ku aroosi raba? May, waa ganacsi. That is a business, business. Qofkii Hawiye ahaa, noocu doona ha ahaado, ee ka qayb qaatay dib u soo celintii Daamul Jadiidow, nik umak, nik umak an nik caarag. Dabadis gelino. Aniga waxaa kuu sheegaya ma haysaa horta? Kambanigiina ma haysaa? Ma iga haysaa caawa? Qaylada shacabkana ma iga haysaa? Hooyada qaylinaysa iyo aabbaha qaylinaya, qaaqle feerka qaf lagu siinayo, meydka Jilcay ee uraya ee lafaha ah ee lasoo qufaya ee xitaa sanka laga xirinayo caraftiisa aan la yaabaa. Nimankaana loo sameyn lahaa, nimankaana samaysanooya, nimankaana ku baashoolayo ubadkooda, futurekooda. Maxaa ku dhacay adiga? Yaa doofaar kaa yaqaan? Yaa ey kaa yaqaana? Adigu waxaa tahay dhinte aan dheef lahayn, dhinte aan dheef lahayn. Reer Muqdisho, dhinte aan dheef lahayn ayaa tihiin. Kambani bug waaba kambaniga iga yaabiiba adduunka, weligay ma arag kambani wada siyaasi ah, kambani xildhibaana ah, kambani gudoomiyihii gobolka Banaadir, kambani madaxweynihii, kambani xildhibaanadii, kambani wasiiradii ay ku wada jiraan. Weligaa miyaad aragtay hal kambani? Waay, waa kambani Jaamul Jadiid, Daamul Jadiid ama Daarooda ama Maawiya ama fuck you. Adigu waxaa doontaa haw, nobody cares you, you die. Adiga iyo ka dhintay ee qabriga laga soo saarayo equal baa tihiin. Simintii waria habarta 70kii dhimatay, 80kii, 90kii dhimatay ee ku aasan school bolisia iyo adiga nool ee hadda nafta kugu jirto isku midaa u tihiin. Dadkaan miidkaasaa lamid tahay adiga. Futurekaagaan cidna rabin, dantaadaan rabin, cidna rabin, noloshaadaan cidna rabin. Dhulba haddaad fadhido ama miid ahow ama ruux nafti ku jirto ahawe, waa lagu qodaa adeer. Aniga xaqiiqada kaala hadlaya waa waxa maanta iga yaabiyey. Yaa ii soo diray mataqaanaan? Injineer ka mida injineerada, wallaahi wabilaahi watallaahi, injineer ka mida injineerada, anigu magaciisa iyo bareeraqdiisa hadda geli maa, laakiin injineer ka mida injineerada u shaqeeya ninkaa cad oo Soomaaliya ayaa ii soo diray oo ii yiri: "Adeer, sawiradan maaragta ahaa waa shirkadda kambaniga Probitize. Probitize qubuurihii baa property laga dhigayaa, asaa la propertysaynaya. Qabuurihii inta property laga dhigto ayaa la propertysaynaya." Adeer, anaa kuu sheegaya, arrintaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaqiiqa. Kambanigan muhiimadda aan kuu sheegayo waxay tahay, kambanigan waxaa shirka ku ah ajaanib iyo madaxda dalka. Nin allaala iyo ninkii awood yar leh, nin allaala iyo ninkii reer ka dhashay, nin allaala iyo ninkii reerkiisu hubaysan yihiin, nin allaala iyo ninkii maanta dowladda dhexdeeda la leeyahay awood qaybsi power buu ku joogaa, Daarood ha ahaado, Isaaq ha ahaado, wuxuu eelay ha ahaado, waxaa rabtid ahaw, you have to be one of this company. Shirkad waaye. Kulligood hadhow kuraasta markay ka baxaan waa hantiilayaal, waa mulkiilayaal buuxa oo huteella shirka ku ah, oo gurye shirka ku ah, oo baabuur shirka ku ah, oo wax walba shirka ku ah, oo bishii lacag uga soo dhacdo. Qaf waxbaa maydka ku yaacay, waxbaa adeer, waxbaa maydka ku yaacay, maydkii baa baallaha looga yaacay. Anaa kuu sheegaya, qofkii ay qofi haddaba kaga aasan tahay iskool buliisiyow, qofkii ay qofi kaga aasan tahay qabuuro Muqdisho ku yaallow, war ha ahaadaan xitaa kuwii qabuurihii qaranka xitaa ha ahaadaan, waa loo soo socdaa, waa lagu soo saaraa, waa lagu soo bixinaa. Awowgaagii 50 sannadood ka hor dhintaa lasoo bixinaa. Asaa lagu leeyahay: "Adeer, qaado, dhabarka saaro, dhabarka saaro, eygu dhalay, qaad intaa geeyaa, daasad ku shubo, koombo ku shubo, guriga dhigo." Xagee kale ku aase? Intaa ku aase. Ilaan intii qubuur ahayd ee magaalada Muqdisho ku taalay hal xabo oo qolof boori ku jirayaa ma jirtee, waa laga saaraa. Intaa geeya. Marka waxay noqonaysaa marka magaalada Muqdisho inaan qof dhulka lagu aasin, oo sidii Hindidii aad gubtaan, kabacdina aad jalxad yar ku shubato meydka reerka aabbaha iyo hooyada, jalxad yar inta ku surato aad guriga surato, ama aad webiga la aadood webiga raaciso ilaa Badweynta Hindiya. Haddaad doonta cabno, haddaad doonta cabno, saan shaaha hadda u cabaa u cabno. Qasaa lagu dhahaa, waraa qaso.
Muqdisho waxay noqonaysaa meel aan qabri lahayn. Qofka dhinta la gubo, koob lagu shubto, guriga la dhigto. Aabbahay meydkiisii waa aabbahay qabrigiisii. Aabbaha qabrigiisa koobow noqaa, koob ama jalxad ama ashuun, saa doonto adigu waa qoob. Wallahi taasa soo socota. Waxaa u soo socota reer Muqdisho in la yidhaahdo hawadaa laydinka iibinaa, hawada oxygeenta aad ku neefsataan ee Ilaahay freega ka dhigay subxaanahu wa tacaala, xataa hadday macquul tahay in laydinka iibiyo, waa laydinka iibinaa. Said yaala Ilaahay daamuljadiidida kama qabto. Wallahi waa laydinka habaarin. Idinkaa doortay, ilaa waxaad doorateen maa idinka habaari karaa? Waxaad keensateen maa idinka habaari karaa? Kambaniga Probitize waxaa shirkad ku ah madax sarsare noocuu doonaado aa shirka ku ah, waa kuwaas. Soomali Soomali xildhibaanada fadhiya Soomaali sawirada intaa ka badana soo wadaa. Weliba ceeb baa soo socota, ceeb baa soo socota. Wallahi kuwa ka badana laysoo wadaa. Miitinka dambe ama xafladda dambe ama meesha dambe furaayaan, Ilaahay igu og, Ilaah sawirro ka badanaa soo wadaa, rag ka badanaa soo gelay aa imaanay. Soo maartin miskiinkii saqiirkii Taamul Jadiid, Abu Saalax, Abu Saalax, yaa wasaaya, yaa wasaaya, reer Muqdisho, yaa wasaaya. Adeer, ku qanca, ku tanaasula. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa, meeshaasay taagan tahay. Kambani madaxay leedahay yaa hor istaagi karaa? War bal sheergareeya, waxbaanu aragnaa, meel dheer gaarsiiya. Kambani ay shirka ku yihiin ajaanib iyo madaxdii qaranka, dadkii kuraasta muhiimkaa ku fadhiyey, saraakiishii, xildhibaanadii, sanatooradii. Waxaad is leedahay xildhibaanadu maxay uga hadli laayihiin waxaan la sameeyahayo? Iyagaa shirka ku ah. Waxaad is leedahay wasaaradda cadaaladdu maxay waxaan uga hadli leedahay? Iyagaa ku jira. Maxaad is leedahay booliisku maxay wax uga qaban laayihiin? Iyagaa ka mid ah. Waxaad is leedahay war madaxweynaha maxaa afka ku dhegay, mau hadlo? Isagaa ku shirka. War waxaad is leedahay ra'iisul wasaaruhu hal maalin war waxaan muu ka hadlo oo galgasho? Isagaa shirka ku ah. Waxaad is leedahay guddoomiyaha gobolka Banaadir mau hadlo? Isagaa shirka ku ah. Kan aqalka sare shirka waaye, kan baarlamaanku shirka waaye, waxa dhanba waa shirko. Kamberigaasay wada leeyihin. Seen dee warka idinkugu sheegaa markaa daba qaabkeen idinkugu sheegaa? See idiin geliyaa warka? See idiin geliyaa? Horta warku ma idin galay? War marku ma idin galay? Hadduu warku ku galay oo dhub ku yiri sheergaray, laygta saar, meel dheer gaarsii. Waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha igaga yaacay, waxbaa qabriyada ku yaacay, waxbaa habraha ku yaacay, waxbaa filooyinkii ku yaacay, waxbaa danta guud ku yaacay. Waa lagu yaacyaacay adeer, runtaa kuu sheegaa. Seen kuu fahansiiyaaya marka? Qaabkeen kuu fahansiiyaa? Ilan you will never understand. Jaahil baa tahay, dhaga xiran, waxaana waaba kugu cusub yihiinba. You never think dowladdaa kambani shirka ku noqonaysa, because me, I have never think until I see it. Never ever, wallahi, in my life I never think something will look like this, something is happening like this. Dowladdii dhammayd oo kambani shirka ku ah. Kambaniga maxaa la yidhahdaa? Propertize. Property waa garanay, tisetan maxay? Abataysta ii sheega. Propertize, property dhacow miyaa? Property cadaysi miyaa? Property qabri qodid miyaa? Propertize, property waan gartay, property waa gartay, laakiin propertize baan idinka rabaa. Bal ilma adeerayaalow, bal qaamuuska xitaa waa ka raadiyey, wallahi waa ka waayey, waa ka waayey. Property, yes, waan haya. Waa gurigaaga, waa gaarigaaga, waa alaabta guriga ku dhex taalla, waa dhulkaaga. Ha, waa gartay property, gartay, laakiin propertize ma fahmin, ma fahmin. Propertize marka waa kambaniga madaxda dalka Soomaaliya aan u malaynaa. Saasaa loo qori doonaa.
Saasaa loo sheegayaa. Share garee barnaamijka, gacmaha Allaha kaa gooye. Xad igu fiirsee, xaa igu fiirsee, share garey, kor u qaad, meel dheer gaarsii, dadka u geey, ummadda Soomaaliyeed u geey, caqligooda tus, reer Muqdisho tus, qabriga kuwa ku jira ee lasoo qodaya ha arkan. Reer Muqdisho heestii waxaa u shidan Thriller, qabriyada ay ka soo baxayeen, maxaa leedahay, Michael Jackson Thriller, qabriyada ay ka soo baxayeen dadka la yiraahdo meydku, qabriyada ka soo baxaya u shidan reer Muqdisho. Wallaahi saasa u shidan iyo bilaahi tallaahi, abiin abiin, caqliga addoonta ka wasa, addoon addoon dhashay baa Muqdisho ku nool. Cuntadan caqliba lahaynba, wixii la raba laga samaysana, wixii la raba laga samaystaa, noocii la doonaa loo wasaa. Wallaahi bilaahi, war waxaan la yaabanahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal raggan eg, raggan fiiriya. Open your eyes and see this. Aniga waxaan aniga waxbaa soo fiirin. Waxaan fiir guddoomiyaha gobolka Banaadir arag, saraakiisha dhabarkiisa taagan arag, wasiirada arag, cadaankan fiiri, Turkiga. Ogayo baaye dhererereret. Allah, anigana edab dirinaya, ma isdilaa akh? Wallahi waa isdharbaaxaynaa. Saan waxaan u sheeg sheegaa horta dadku maba arkaan. Kala calaaqtay aabbaha adeerka ayaa kamid a nooca waxaan saa qaabkan wax u boobaya, adeerkaa kamid a soo caytan soo qor. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Maya, Farmaajo waa God center. Ilaahay baa soo diray. Abu Saalax, Allah, anigoo naxayaa. War Ilaah baan kugu dhaarshay, bal tuuganimo intaa gaadheeg. Waxaad isweydiisaa un dhulkan la boobaya yaa qaadanaya, xaggee loo wadaa, yaa laga iibinaya, yaa la siinaya, ilaan mashruucanaaba jiraba. Caqligaygaa diiday. Wareedha, madaxweynuhu muxuu hadlayaa hadduusan lug lahayn? Ra-iisul wasaaruhu muxuu hadlaya? Madaxweynahan masaajidka un dhex taagan ee siyaasadda ka hadlaya, ee tuugada ka hadlaya, ee musuq maasuqa ka hadlaya, ee aan maalin quraatana ka hadlayn dhulboobka, ra-iisul wasaarahan meydka ee aan ka hadlayn, ilaa nimanku waa niman shirka ah. Waxaan la yaabanahay mas-uul qur'aata, qof keliya oo dowladda Ayax Jadiid ka mida oo ka hadlaaya waxa Muqdisho ka socda ma jiro. Madaxuna ay yidhaahdaan wasiir, maxaa leedaha, afhayeenka booliska unbaa soo taagan qow oo shahaado suur ah oo nahaab ah oo Ilaahay ka furtay oo aan xaq iyo xaqdarre aqoonin oo dameera oo gafuurku intaa la egyahay oo lo ah, lo inta lasoo dilo la leeyahay caana laga liso, xumbeex iskale beex lo oo taagan. Afhayeenka booliska iga gaarsiiya, dhiladi ku dhasho was oo been badan oo tuuga kalkaala oo tuugada meel u fadhiyaba, afhayeenka tuugada, afhayeenka tuugada, afhayeenka tuugta. Tanaa tiraahday, tanaa dhacday, war tanaa dhacday. Wax ka dhaha marka qof quraatoo hadli kara maa waa cabsaaya. Hala cabsaysi. Waxa aanu ka hadlayno waa xadiis saxiixa, waa waxaanu hubno, waa wax guarantee ah, waa wax dhacay. This is going to be a history. This is some kind of history must be remember and see it. U fiirsada, maxaa waxaanoo madaxa isu keenay? Maxaa isu keenay? Waa inta shirkada ah nacaladii dhashaa wasaana kulligoodaa shirko kambanigaasi shirka ku yihin. Horta kaalaada aniga hala yaabin, hala yaabi waaya iyo wixii yimaadaba. Ha wareerin qabriyada, leelaana ha u qodin dhindhin. Hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, ha wareerin qabriyada, yeelaana ha u bixin, yeelaana ha u bixin. Qabriyada layskama qodooya adiga kaa qaldan. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, like saara, kor u qaada, kor nooga qaada, baalka naga fogeeya oo like saara, kor u qaada, hore loo qaado, meel dheer la gaarsiiyo. Waxaani waa disaster.
Disaster management ma maqli jirteen? Disasterda xitaa qoladii manage garin xitaa malaha. Waa disaster, wallaahi waa disaster. Qabri iyo qof nool midna lama reebaa. Company bayba noqdeenba, shirkad bay noqdeenba. Madaxdii qaranka baa privatize shirka ku noqotay, privatize bay shirka ku noqdeen madaxdii dowladda oo dhan. Kursigu doonaha ku fadhiyo, maskabku doonaha lahaado, nabsigu doonaha lahaado, meeshuu doonaha fadhiyo, kursigu doonaha ku fadhiyo, shirku ku yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale eyay dhalay, nacallaa hooyadaa iyo tuugii ku dhalay ku yahay, xaaraami xaaraami dhalay. Kaas anaa ilma adeernahay, waa Ajuuraan waay, Abgaal maaha, Abgaal hamoodina. Anaa dadka ka qabsanaya, anaa caddeeyhaya, tuug waay, qaybuu ka mid yahay, qaybuu ka yahay. Wallaahi Abgaal maaha ninkaas, waa saar, waa nin Ajuuraana oo dhashay, laakiin waa saar Abgaal, waa saar Daa'uud. Anaa idiin sheegaa, laakiin bini aadanka annagu waa sheegayna. Anigu waxaan ku dhaartay oon dhaar ku maray kan igu reerka ah ummadda Soomaaliyeed hadduu qalad ka galo waa sheega, aniga bannaanka keenaa. Madaale anuu in adeer ka yahay, waa tuug tuug dhalay. Kambanigaanuna ka mid yahay, shirkadaanu ka mid yahay Propertize. Wuxuu u qaabisan yahay saxeexa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho uu u qaabilsan yahay. Waa ninka ugu hadimada badan. Eydii ku dhasho was, nacallaa hooyadaa ku yaal, Ilaahay ha ku cadaabo. Qabriga Ilaahu aan kuu qodmin, qabriyaad qodaysaa, Ilaahu uusan qabrigu kuu qodmin. Ilaahay qabrigaaga dadka ha ku dhibo, qabrigaa lagu waayo. Madaalow, Ilaahay waxaan kaaga baryey, Ilaahay waxaan kaaga baryey, hal reer baynu kasoo wada jeednahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed kaa qabto. Aniga dhib iguma haysid, laakiin shacab Soomaaliyeed baad qabriyada 20 sano ka hor lagu aasaad kasoo qodaysaa. Ilaahay iimaanka kaa qaadiya oo saxiixaaga lagu bixinaya. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Rabbi iimaanka kaa qaad. Arag sow caddaanka ugu sii jubcina. Ilaahay gacmaha kaa goo, labadaa gacmoodba Allaha kaa goo. Ilaahay kaa rid, Ilaahay kaa rid. Ra-iisul Wasaare Xamse marxuun oo dhihi jiray siyaasadda anigu waa ku cibaadaysanaa, jannaan ka raadinaa, hadda ka horna diiday naag gaalaa oo caddaana inuu salaamo, hadda waa kaas ku dhegdhegaayo, leef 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 leef, shirkadda ku jira. Waa ra-iisul wasaarihii dalka, shirkadda ku jira. Madaxweynahan ou Ismaaciil Cumar Geelle oo u buraashaa, Ismaaciil Cumar Geelle u buraashaa, dabadaa loo buraashaa, shirkaduu ku jiraa. Ismaaciil Cumar Geellaa wax kale. Ilaahay iimaanka ka qaad. Shirkadda Propertize, barasho wanaagsan ummadda Soomaaliyeeday. Arka, Propertize waa kambaniga miidka loo qodaayo, dhulka loo gubaayo, shacabka loo qixinayo, danta guud looga kicinayo, wax walba oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre lahayd. Nimanka guryaha iyo hoteelada ka dhisan doona waa Propertize, waxaana shirkad ku ah dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Muqdisho. Barasho wanaagsan, aad baan idiin salaamayaa. Caawa intaasaan rabay inaan idinla wadaago, waana idin soo gaarsiiyey. Ilaahu ma idin soo gaarsiiyey, Allaahuma ballaqnaa. Waa idiin ballaqay, waa idin tusay. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, ha la arko. Reer Muqdisho way eedeen Farmaajo waa Mareexaan, cuqubaa idinku dhacday, dhig cirka idinkaga soo ritay. Farmaajo waa Mareexaan, maye, Farmaajo waa God center, God center waay, Allah center waay. Ilaah baa idiin soo diray. Waad iska yidhida, Ilaah kan ma doonayno, hee, tuug baan doonaynaa. Haye, tuuggii waa kana qabsadaa layidhi. Waxaa la oynaysiin macaan meydkiina loqodaa, xawaysin meydkiina xataa loqodaa. Ilaahay kii uu idiin soo diray ee idiin roonaa ee idiin fuucnaa, Ilaahu ma rabno, waa Mareexaan idinkuma dhiino. Ay xaartan, Ilaahu kanaan rabnaa, tuuggaanaan rabnaa. Hayga qabsadee, meydkiina ma qodooya maanta, habrihii daasadaha ku jiray ma bixinooya hadda. Maxaa haray? Maxaa haray? Reer Muqdisho inuu idi yidhaahdo laamiga inta usoo baxdaan wada foorarsada, maryahana rogta, 40 milyan ee Muqdisho ku nool waa u buraasha inuu yidhahdaa kasoo dhow. Waxaa ka soo dhow anaa Ilaahay idiin ah inuu idi yidhaahdo dacalinkan Xasan Sheekh Maxamuuda. Wallahi taasee ka soo dhow.
Wallaahi taasaa kasoo dhow sidii Fircoon inuu ilaahnimo idiin sheegtaa kasoo dhow. Ma qaadihiisi markaa qaadihiisi ilaan qashin oo dhan ba idinkaa xisaabee, qashin oo dhan ba idinkaa xambaarsanba, idinkaa sitaba tuurta ku sita 33 sanato nacaladii meydka wadatay idin wase. Aad baan idiin salaamayaa reer Muqdishow. Jaq dalkaa la idinka deg ha idinku socoto. Aad baan usoo dhaweynaya. Anigu maalintii Xasan la doortay baan dardaarmay. Waxaan idhi, waxaa la yidhi dardaaran hore lahow, afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Maalintii Xasan la doortaan waxaan idhi xildhibaankii qayliya ee ooya, xildhibaankii dhinta ee qabri taga, duca xitaa iguma leh, habaar ugu leeyahay kuwa doortay. Shacabka Muqdisho qaylinaya haddaa arko waa ku digaha, wallahi waa ku joogjoogsaa, been kuma sheegaaye, saa ka daayaan idinka waaye. Waa Mareexaan bajaajlayda aawe, nacallaa hooyadiin ku yaal iidiidii dhashay wasa. Maanta maxaa haysaan? Maxaa haysaan? Maxaa sidaan? Habrihii uurka lahaa ee la dhihi jiray laamigay ku umulayaan aawe? Hadda ma umulaan miya? Dhashaa Ilaahay ku cubiyey miya? Ama dhashiin hadda ma dhashiin. Laakiin Farmaajo hadduu joogay habeen walba 10 milyan oo qof, 40 milyan way wada dhalaayeen. 4 million oo Muqdisho ku nool kulli waa dhalaayeen. Laamigaa laga xiray, aa la yeelay qabriga. Aye, hadda xaggay maraysaa? Baxso hooyadaa waree qaado, macallaa ku dhale. Yaa waxaas kaa dhegeysaa? Wuxuu ku leeyahay afhayeenka booliska, wuxuu ku leeyahay annagu waa aragnay dadku inay qabriyada miidka kala baxayaan, annagu baxsada ma dhihin, qofkii baxsanayana waa caawinino, waa caawinino. Aye, kii yaraaya ajakis dhalay aa inta markii hore soo hadlay aa dhegta laga soo qabtay miskiinka. Hadal kale ku hadalaa la dhahay miyo, not this beeni. Waxaad adigu afka carabkaaga adiga beeni, no, hadalkaaga adigu beeni. Cunuga cunug miskiinoo reer Xamar iska waaya inaad ajakise, Allah u naxariisto ajakise. Isla markii waa bedeliyeen, isla markii hadalkiisa aniga anaa aabahay hadda ka hore iska balaansaday kulaha aabahay inaan meel kale ku duugto oo si fiican u duugto. Intaa ku duugee koobaa ku shubee, inta kale ku duugi kartaa, xagee ku duugi kartaa? Waraa qofka Muqdisho joogow, meydka aabbaha iyo hooyada iyo awowgaa soo baxsahee, lafihiisa mooye kala u qaadee, waa tumahee, galaas ku shubee, guriga dhigo, koob ku shubo ee guriga dhigo. Qofti kuu timaada safar dheer maba u gelaysidba, habeenii maalin meesha qul wallahi ugu akhree iyo faatixada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar labadii nolol runta sheeg hana biqin, oo caawa idiin wada shirkadda la yidhaahdo Barbatais ee dhulka boobta, qabriyadana qodata. Wataa itus ee itaabsii, itus ee itaabsii, waa taas, waa kaas Propertize. Waa soo qaban. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.